Guddiga adeega garsoorka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maxkamadda sare ee magaalada Baydhabo ayaa beeniyey hadalkii guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku sheegay in howsha maxkamadda loo wareejiyey gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga adeega garsoorka ayaa sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiyaha maxkamadda, sidoo kalena xafiiska si kumeel gaar ah loogu wareejiyey guddoomiye cusub. Guddiga adeega garsoorka ayaa sidoo kale sheegay in hadalka guddoomiyaha maxkamadda uu ahaa hadal been abuur ah, islamarkaana uu ku sheegtay madaxda maamulka Koonfur Galbeed inay ka hor istaageen howshiisa shaqo.
Una garsoorkii, adeega garsoorka iyo garsoorka gobolka Baay khaasatan, mayba dhibaatay magaaladooda inka socoteeha beeso oo shacabkii in awood yaha ka rogi beesadaas oo may dhiiday habar $20 misheer lasme masaarif la siyaay hartajaha dacwayti inius ere $100 oo galfur ee dhiib. Dhowr mare la hadli madaxweynaha, hataa lan sheegni guddoomiyaha, wasiirka garsoorka la hadalni, isu weerni, si kasta ka sheegni, walaay dhan banaanka ku shubay. Marka saas darteed, mideeda kale, maxkamadda Afgooye ani gobol Shabeelle Hoose aan kasoo jeedo, waliba diiday ini lan ror maxkamadii degmada Afgooye ini Afgooye lijey Xamara ku oodadi ragii oo una magacaawni adeeg garsoorka lama garsoor, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, walaay una magacaawni kulli oo adeega usla shaqay lahayn, walaay dhan diidi dad kala suubsaday. Marka saas darteed qodobadaas iyona inka sii badan kale yaa may la rahay garsoorka kusuubi. Saas darteed maxkamadda iyo shacabka Digil Mirifle iyo Koonfur Galbeed degan iyo shacabka degan, maxaa la dhahay, maamulkan Koonfur Galbeed shaqada kale, madaxda, xildhibaanada iyo maamulka dhammaantiyo wayba in sheegaan Sheekh Fanax ini use lakarooji garsoorkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xamar haan roray, Jowhar haan roray, meeli fadaw hajiyey, laakiin garsoorka ini use degmada Afgoy indiidi, Marka indiidi, Qoryooley indiidi, ragii la magacayo adeega garsoorka magacayo dhan batatan hadda alaana Baydhow qaarsho kusugunyi.
Markaas hor inuun hortaba xilka ku qaadni xilkii adeega garsoorka una maahna. Ana Maxamuud Sheekh Xasan Alidheere, guddiga adeega garsoorka ka jara, guddiga adeega garsoorka xubin ku mid ayaa ahaa. Dadka inta fadhiyey kulishu saasu dadkii guddiga adeega garsoorku markii lankun dhibshay badadii iyo isqobanay dhibaatadiis badadtii sababtiya iyo arday markii dambe iyo erni xafiiska hal roojay marisa erti ardayda intii isu keliyaasa madaxweynaha dhaa galay wala heli. Markaas bacdishe waa abni dori inku guuri inta ari oo ardayda usoo xafiiska fidhi warka amanta dirawn inta usoo xafiiska fidhiyo warkana diro hay saas iyo haddana ardayda. Marka taas iniya injarn amni xumo isku guuri injarn xafiis usula ku hiri injarn iyo siin idaayana.
Hadalkan ka soo baxay golaha adeega garsoorka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay in xilka laga qaaday guddoonka maxkamadda sare. Guddoonka maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in aysan wax ka jirin xilka qaadista lagu sameeyey. Cabduqaadir Maxamed Xuseen, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.